Anigoo ah Abubakar Cabdulqaadir Sakhaawadiin oo aas-aasiyey xisbiga SYL i dhalay oo la yiraahdo Cabdulqaadir Sakhaawadiin, sida aad ka war haysaanba, haddii Ilaahay ka rala noqdo, ayaan waxaan rabaa in aan ka sheego meeshan labadoo kalima oo haddii Ilaahay kuu roon yahay oo isaga khusaysa ama Soomaaliya oo dhanba khusaysa, taasoo ah ayagoo dhalinyaro ah ayay isbiirsadeen, way badnaayeen. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxay ku soo hareen 13 qof ayagoo ah ayaa ku soo haray. Insha Allahu tacaala, 13-kooda waxay yacni macnatay niyeysteen Soomaaliya markaasaytii waxaa ku jirtay waxa la yiraahdo yani macnata gacan gaaleed, gaalo gacantooda ayay ku jirtay. Waxay yacni markaasiti ay istuseen in ay yacni ayaga markaasiti ay intii ay tabartooda ay tahay yani macnata inay u halgamaan oo xurnimo buuxdo Soomaaliya ay u soo saaraan. 13-kooda waa ku heshiiyeen. Markaaseeti xoog hanti wax allaala wixii ayaga ay markaas haasteen way u hureen. Bal yacni macnata waxaa jira yani dad kale oo Soomaalida ka mid ah, yacni ayay yacni macnata ay maalgelin hataa ay weydiisanayeen naagaha, yacni waxay ka furteen yani iyagoo raalli ah bahalkii dahabkii u xirnay, muryadii iyo wixii yani ay u xirnaa ayay ka furteen si ay markaaseeti ay guul u gaaraan. Marxaban, iyadoo ay taasi tahay, Ilaahay waa ku garabsiiyey. Qorina ma haysanin ayaga. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, qorigooda wuxuu ahaa dhagax iyo toorey iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay gamuun ay yani ay u haysteen. Iyagoo saas ayaa Ilaahayna ka guulsiiyey yani gaaladii. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, koobka shaahi ayagoo ayan waxba haysanin, koobka shaahi 13-kooda way wada cabaayeen, waa isa siinayeen. Wax la yidhaahdo kana qabiil fulaan eh iyo kana reer hebel eh midna ma jirin, raalli ayay iska ahaayeen. Qaar ayaa jiray sigaar cabaaye, xabadda sigaar way wada cabaayeen, raalliyay isaga ahaayeen. Marka haddii Ilaahay kuu roon yahay, horta wixii ay markaaseti niyaddooda ahayd Ilaahay waa au gaarsiiyey, xornimay ku heleen. Yani macnaata alxamdulilah. Yani qaarkooda yani aniga haddi for example haddin kasoo qaado Cabdiqaadir Sakhaawadiin, waxaan u malaynaa 3 sano miyaa ilaga wej noolaa aas-aaska markii Leegada ay aas-aaseen. 3 sano ka bacdi waa uu xijaabtay. Isma aanan arag ani aabaheyga markii uu geeriyoonaayey, yani macnata caloosha ayaas igaga tagay oo sheeko ahaan len u haastaa uun ma aha eh, yani aragti may caloosha igagama tagin, astafurullah. Waan dhalnaa, yani maxay ahayd, islaan oo an ayeeye ii ah igu aadan ayaa markaasiti wiil ay umushay ou asna yani macnata islaantana waxaa qaba asaga adeerkiisa qaba, aabahey adeerkiisa qaba. Waxaan afkeeda ka hayaa yani inay yani asoo ordaayo uu yimi guriga, yani adeer miya ahaa, adi wiilaa kuwa dhashay soo ma aha, anna wiilaa la ii dhalay, aniga waa dhalnaa, dhalasho ee uu igaga tagay, laakiin yacni nin wax garad ma ahayn. Aniga horta hal gabaraa ila dhalatay, hasha gabarna iyadoo yar ayay xijaabatay oo aniga leeba hadda ifka Yani iyadoo umul lagula jiro ay xijaabato gabadha. Marxaban. Aabbana yacni macnata fikrad oo yacni naag lala sheekaysto oo dhanba ma dhaheen. Waxay ahayd fikraddiisa yacni macnata siyaasadan iyo waxaana isku dhex jiray sidee yacni maxay ahayd Soomaaliya ay u heshaa xurnimo buuxdo, sidey ayada isu maamushaa ayuu ahaa yani sheekadiisa.